Kulan ay yeesheen hoggaanka sare howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxay kaga wada hadleen isbeddelka cusub taliyaha ciidanka guud ee howlgalkaasi Soomaaliya ka socda. Howlgalka ayaa go'aamiyey in la bedelo taliyaha u dhashay dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Tigabu Yilma, waxaana muddo uu hayay xilkan, waxaana loo magacaabay bishii Janawari 2019. Horey xilkan waxaa usoo qabtay saraakiil iyo howlwadeenno kala duwan oo u kala dhashay dalalka Jabuuti iyo Uganda, waxaana sanadkiiba ama dhowrkii sanaba mar la bedelaa hogaanka sare dhanka ciidanka AMISOM. War ka soo baxay howlgalka Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in taliyaha cusub ee ciidanka Soomaaliya joogo looga dhigay mid u dhashay ama janan u dhashay dalka Burundi, kaa oo lagu magacaabo Diamond Nadegeya, oo dhalashadiisu ay tahay dalka Burundi, muddo dheerna uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, kaa oo loo dhiibi doono howlgalka. Burundi ayaa qayb ku leh afarta qeybood ee howlgalka AMISOM loo qeybiyey, waxayna ka howlgalaan deegaanada Hirshabeelle, waxaana sidoo kale taliisyada loo kala qeybiyey ilaa dhowr qeybood, gaar ahaan afar qeybood oo loogu ama loo kala dhiibay dalalka Kenya, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Jabuuti. Ciidamo Etoobiyaan ayaa ku lamaansan meelaha qaarkii sida deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha cusub waxaa la filayaa inuu dardar geliyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in uu ka shaqeeyo qorshaha kala guurka ciidanka Afrikaanka lagu saarayo gudaha Soomaaliya si amniga loogu dhiibo ciidanka qaranka. AMISOM ayaa qorsheynaysa inay sii joogteyso dhimista ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana qoraal ka soo baxay howlgalka AMISOM lagu sheegay in arrintaasi ay ku dhaqaaqi doonaan dhowaan.